Ku xiga Mawlid, muud yar gal, muud yar gal.
War waa Safwaan uda uda Ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Adu nooda
Way ka dhac, way ka dhac, ka dhac, way sida Fariid, way sida ku soco.
Mawlid sida Mawlid.
Mawlida mute ninkan meel kale loo haystaa malanaya.
Mawlid Cabdullaahi Cumar, legend of the legend. Mawlid walibaax libaax libaaxlay.
Ololow, ololow, gudoomiye, wax yar Ninkaas.
Okay, ida ida.
Way sida Adaan ku siiye, ku soco, sida waa lagaga baxay, ololow kusoo noqon doona, sida kusoo dhawo barnaamijka.
Sida.
Ha, waad maqlaysaa, talooyin nooceeyaad siinaysaa shacabka Soomaaliyeed maadaama Etoobiya ay badda Lughayo kusoo socoto? Sidee looga hortegi karaa? Tallaabooyin noocee la qaadi karaa? Maxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa, Mawlid? Soo mahad, soo dhow.
Aniga mise
Adiga, aday ku maraysaa, ha.
Ha, okay, wey and ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay deana Soomaali Maxamedey waa kaa dalkeen inaga iska leh, Itoobiyaanku ma laha, inaga iska leh. Soomaaliya Soomaali baa leh, waa kaa dalkeen inagaa haysanaa.
Aad iyo aad.
Okay.
Way talo qurux badan baad diibtay, mahad, waa mahadsantahay inaad aad baad wanaagsan, si wanaagsan dalka innagaas.
Maya, joog. Dalka waxaa leh Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, dalka Ethiopian ma laha dalka.
Aad baad mahadsantahay, mahad, oo khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, waa mahadsantahay. Way olol, ku soco markaa. Ah.
Halkaasaan kaga soconaynaa. Marka barnaamijka wacyigelinta ah oo aad wadid oo aan ahayn mataqaanaa in maaragtay hebel baa hebel ka daba qabsanaya iyo hebel baa ra'yi. War arrintan waa arrin Soomaali, waa arrin diin, waa arrin meelo badan Soomaalida ka taabanaysa. Marka shacabka Soomaalida in loo bayaaniyo khatarta ay leedahay, waxyaalaha ka iman kara ayaa mudan in dad aqoon iyo cilmi iyo fakar aad ummadda Soomaalida kusoo kordhin kara in ay fakarka afkaartooda dadka la wadaagaan. Horta dhibaatada waa yani hadalka badan runtii waxba ma taro, laakiin in yaroo kooban inanka iga horreeya naftiisa waxyaalo badan buu saxay oo ah Cabdimalik Muuse Coldan wuxuu hadalkiisa ku qoray dhul kale ma qabsan karto, kay inaga haysatana waa la isugu imanayaa.
Sax.
Macnaha waxa weeye in dhulka aan loo ilaawin. Iminka dhibaatada ugu weyn horta ay Amxaaradu samaysay oo ay dad badan oo Soomaali ah oo magaceena sheeganaya oo waa dhibaatada gumaysigu leeyahay, waxaan la yidhaahdo mataqaanaa calaaqadii ayay waxay ka dhigtay normalization, tatbiic, yani dadkii shacabkii waxay ka dhaadhicisaba inaan gumaysi aanay ku jirin oo ay Etoobiyaan yihiin. Fikradda noocaasa waa in lala dagaalamo, dadkaas waa in la soo celiya. Gabadhu iminka waxay sheegaysay markii ay dagaalameen inay Eritrea u yarteen. Bal anigu waxyaalahan akhriyo cajiibka waxaa ka mid ah so Etoobiya markay dagaalamayso dhexdooda ama markay dagaalamayso niman dad Soomaali ah baa ku dhinta, dad Soomaali ah bay kaxaysaa, dad Soomaali ah baa u dhinta oo mataqaanaa dee ama jahligaas ama caqliga laga xaday ama laga dhaadhiciyey Etoobiyaan baa tihiin, waxyaalahaas noocaas oo kale ah. Marka in la soo celiyo waxa la yidhaahdo mataqaanaa wadatashiga iyo mataqaanaa mid ahaanta shacabka Soomaalida ah aad iyo aad bay muhiim u tahay, loona sheego dadkaas inaanay Etoobiyaan ahayn.
Aad iyo aad.
Itoobiyana dee waxoo dhanba waa lagu rogi lahaaba. Annaga miyaad rabtaa inaad dhulka xeebaha ayaa timaad? Annagu dhul baaba naga haysaa filimkiiba loo de. Taasina waxay ka iman kartaa uun de waa dowlad Soomaaliya oo awood leh oo meesha ka jirta Soomaaliya. Dhibaatada ugu weyn oo dad badan aanay ogeyn oo ay halgankan Soomaali Galbeed ama Soomaalida meeshaa degan waxyaalo badan baa u sababa horta iyaga naftooda in qabiil lagu kala qaybiyo. Waxa kaloo khatarta ah dee Soomaalidii khariidada sidankahayd ayaa kala qaybsan iyagii. Eeg, wax kasta halgan kasta wuxuu u baahan yahay lafdhabar. Lafdhabarta Soomaali Galbeed waa Soomaaliya. Haddii Soomaaliyadii Soomaalidii soo weynayd ama labadii Soomaaliyeed, waqooyigii iyo koonfurtii iyo ama Soomaaliya federaalka iyagii la kala qaybqaybiyey oo iyagii ay mataqaanaa dhiibayaan qofkii halgamayey, dee way ku adag tahay walaalaheen Soomaali Galbeed inay halgamaan ama inay dagaalamaan haddii koodii dhaawac ahaa aan loo daweynayn, haddii mataqaanaa koodii mataqaanaa dhuumanaya aan la qarinayn, aan mataqaanaa lagu caawinayn, ma samayn karaan.
Inay sii wadaan hawsha.
Waxyaalo waa la samayn karaa, laakiin waa adag tahay. Marka waxyaalaha qaar kuwa badan oo iyaga inay isdhiibaan keenayso oo Itoobiyaanka ay u galaan, waxyaalahaas baa keenaya. Marka waxyaalahaas waa in laga digtoonaadaa, waa in ummadda Soomaalida mataqaanaa waa in la sameeyaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
mataqaanaa sidii berigi hore Soomaalida samaysaba jabhado xoog leh.
Ololo waa soo waa dhamaystaan malaynayaa Brother.
Ha dhamaysa, way.
Wax yar baan kusoo kafinaya.
Way, soo koobay.
Waan idin siinaya insha Allah. Ummadda Soomaalida ah in la soo celiyo Qadiyadana ma aha qadiyad mataqaanaa, qadiyadan idinku meel dhow baa ka eegaysaane. Iminka Soomaalida waxyaalaha lagu ammaano Axmed Gurey waxaa ka mid ah Kacbada ayuu jeeshkii ciidankii Bortugiiska ayuu jebiyey Kacbada weerar lahaa. Halkan marka Zaylac iyo Lughaya lagu runtiina ma aha Lughaya meesha rabaa, waa Zaylac oo ah manaara meelihii islaamku Afrika ka soo galay ah. In halkaa laga weeraro Kacbada ayaa la rabaa oo mataqaanaa islaamka hadhow aqalka lagu weeraro. Itoobiyana waa been, yaan laynii sheegin. Etoobiya waa dowlad kristana, Kristan baa weligeed maamulayay, mana aha Xabashi iyo Najaashi calaaqad kuma leh. Waxaas waa horaa la baabiyey. Etoobiya waa Etoobiya kaniisadaha, waa meelaha shirarka, waana Orthodox, waana meelaha ka qayb gala shirarka kaniisadaha adduunka oo wax laga weydiiyo, waana waxyaalaha reer galbeedku aadka ugu taageersan yihiin. Taas baa ka mid ah inay Soomaalida iyo dadkan islaamka is hortaagto. Marka dadkan maanta dhulka Soomaalida iyo badda waana aragnay shacabkii Soomaalida ama Boorama ama Loogaya meel kasta wasaan, iskana ilaaliya inaad ka baqataan. Haddii la yidhahdaan ha Arsenal baa tahayo, anaa Arsenal ah, hadday badda Soomaaliya la difaacayo ay tahay inaad mataqaanaa nin baa arkaya qori iyo kitaab bay wataan. Qoriga iyo kitaabka waxa weeye fasayfu yahdi wa kitaabun yansur. Maxay ma kitaabkii Ilaahay baa noqday badaydi baa difaacaya? Waxaa tahay Arsenal. War Arsenal anaa baa i qora. Haddii badda Soomaaliya la difaacayo iyo sharafta islaamnimada lagu ha ka yeelina inay taa inagu cabsiyaan oo ama inay ku baqdin geliyaan. Waa arkaya kaarar xun bay isticmaalayaan qolada Muuse oo ah hebel waa Arsenal, Arsenal. War qof kastaa difaacaya Soomaaliya, ama Arsenal ha ahaado ama yu ahaan, tani waa mid loo kala harayo ma aha. Marka insha Allah in Jabuuti oo dhan in dhinac la isugu geeyo ummadda Soomaalida ah, la kiciyo qolooyinka gudaha ku jira, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Saas baa waa kusii joogaa. Aad baa umahadsantahay mawduuc ragga.
Waayahay.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum. Mawlidow, wax yar baan anigu ma dheeraynay baraada, wax yar baan anigu ku darsanayaa. Waxaan hadda socda mawjadan inagu soo rogmatay, qaabkii loo fashilin lahaa uun baynu oo loo joojin lahaa. See loo joojinayaa inay Itoobiyaanku ay yimaadaan badaheenna? Intaasaynu ka hadlaynaa baan malaynaya. Tobiguna halkaas ku socdaa, qaabkii looga hortegaya. Waayo 2 daqiiqaan kusoo koobaya. Waxa kaliya lagu horjoogsan karaa waa laba mid: waa in laga saaro Muuse Biixi baawarka, qaabkii looga saari karaba.
Muuse Biixi.
Marka u horeysa waa in laga saaraa madaxtooyada Somaliland iyo qaabka waqooyiga dhinaca uu Hargeysada u dhex fadhiyo.
Aad iyo aad.
Haddii ninkaa lagu guuleysto inaynu ka saaro madaxtooyada meeshaas, waa tallaabada ugu muhiimsan ee ma garanaysaa lagaga hortegi karayo. Waxyaabaha kale, Etoobiya waxaa 100%, 80% baynu ku guuleysanay haddaynu ka saarno ninkaa meeshaas. 20-ka kale waxa weeye in dadka la wacyigeliyo si ayan u soo dhaafin Etoobiya xuduudeedaas. Waa labada. Laakiinse qodobka caqabadda ugu horreysa in hortaaganiba ninkii wax soo seexay ee dhibaatadaba geystay baa in hor fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka si aynu uga
Soo kobto, waay.
Ninkaa waa inaynu ka takhalusnaa.
Hareed baa soo ku xiga. Hareed, soo koobaadna 2 daqiiqo ku soo koob. Codka yara hagaaji, codka iska hagaaji, ha.
Waxaa ka hadlay waxaad ka hadasheen maaragtay mawduucyo badan, sidee baa looga hortegi karaa ayaa ka mid ahayd. Marka haddaan kasoo qaato sida looga hortegi karayo, way badan tahay, siyaabo badan baa looga hortegi karaya. Horta maanta alxamdulilah Etoobiya dadka ka cabsoonaya, horta anu waxaan odhanayaa waa dad fulayiina. Etoobiya maanta dusheeda dushaa laga arkaya, laakiin hoos way kala qaybsan tahay, way iscunaysaa, qabaa'ile u kala fadhidaa.
Iyagaa is haysta.
Ayagaa is haystaa, alxamdulilah. Laakiin Soomaalina maanta way arrinta way ku midaysan tahay, hadday noqoto koonfurta, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Somaliland, gobollada ka kooban tahay oo dhan, dhammaan Soomaali oo dhan. Maanta waxa ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku faani karto waxa weeyaan Etoobiya waa arrinta waa laga soo horjeestay oo arrin sharci ahayn, legal maaha. Marka wadano badan baa Soomaaliya maanta taageersan, laakiin anu waxaan aaminsanahay dhibaatada waxaa ka dambeeya oo ugu weyn waa Imaaraadka weeyaan. Sidee waa inaan macneeyaa? Etoobiya Imaaraadku wuxuu la samaystay xidhiidh wanaagsan, xidhiidh weyn oo billions of dollars buu geliyey Etoobiya. Qasriga xitaa uu ra-iisul wasaaruhu fadhiisto uu dhisay. Etoobiya wax badan buu u dhisay, xitaa airportka u dhisay. Billions of dollars bay geliyeen. Maxay hadafkoogu waa maxay?
Intaa waxaa uga soo degaya Jabuuti. Jabuuti iyo Imaaraadku way isdirareen ilaa 4 sano ka hor. Marka objectiveka ugu weyn ee Imaaraadku Jabuuti horta mar buu u hanjabay oo yidhaahdeen waxaan nagu celinaynaa waqtiyadii casrul jaahiliga waxaan loo yaqaano ayaan Jabuuti nagu celinaynaa bay ku yidhahdeen, maadaama oo naga erideen saamiga aan ku lahayn dekada Dooraale ee Jabuuti. Jabuuti iyaga dacwado badan baa dhex maray oo maxkamado ku yaala Ingiriiska ayaa laisku dacweeyey. Weli way socotaa dacwadaasi. Marka Imaaraadku meel kasta oo dhibaata ka jirto wadanada Carabta iyagaa ka dambeeya. Waxay isku dadaalaan mar kaste inay dowladda dowlad ka dhex samaystaan. Iminka kasoo qaad dowladda Yamanta, qayb dhan bay goosteen oo iyagaa u taliya qaybtan xaggan Cadan iyo dhukan xigta. Liibiya qayb dhan bay Xaftar iyo iyagaa maalgeliya. Suudaantan qaybtan ciidanka dacmu sariic la yidhahda ama ciidamada degdega iyaga ayaa maaragtay maalgeliya oo ka dambeeya.
Waay arrintan
Bal sidaa arrinteeda waa soo noqonaya. Haa, Soomaaliyana heshiis amni bay la saxeexdeen, ciidamay samaysteen, taasoo kale iyagna ay ku tala jiraan. Marka maxay Etoobiya waxay ka wadaan? Inay Etoobiya dekad ay leedahay ay hesho oo ay go'doomiso Jabuuti oo ay halkaa usoo maraan wax kaste. Somalilandna go'doon bay galaysaa, Soomaaliya oo dhanna go'doon bay galaysaa. Intaa 120-ka milyan ee Etoobiya laga qaadayo cashuurta waxaa kala soo degaysa dekadaha Soomaalida, way ka weecanayaan. Dekada Itoobiyaanka kasoo degaysaa, dekada Etoobiya doonaysa inay hesho. Laakiin mid baan alxamdulilah waxaan aan u aaminsanahay 100% Etoobiya weligeed weligeed ma iman doonto dhulka Soomaaliyeed, mana qabsan doonto, maadaama ay Soomaalidu ay mid tahay oy ogoleyn. Sida keliyaatee loogu hortegi karaa. Laakiin maanta dowladdii Soomaaliya iyo siyaasaddu anusan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasaddu aad uga xun tahay oo Imaaraadka isku dhiibay oo intuuna madaxweyne noqonin Imaaraadku wateen, ilaa iminkana siyaasadda Imaaraadka hoos fadhiya. Bal iminka waka dowladihii Farmaajo la shaqaynaya ee Qatar ka mid tahay, ay Masar ka mid tahay, ay ka mid tahay Turkiga, markii arrintan dhacday way taageereen dowladda Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya waan taageeraynaa bay idhahdeen. Imaaraadka oo
Marka adigu waxaad xoogga saaraysaa dowladda Imaaraadka maadaama
Imaaraadka ugu dhoweyd dowladda Soomaaliya, siduu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, ugu dhoweyd may hadal ilaa imika way isqarinaysaa. Maxaa yeelay hadaf bay wadataa iyadu. Hadafku waxa weeyaan Etoobiya inay gacanta u geliyaan Soomaaliya qayb ka mid a.
Waayo, marka iyagaa ka khatar badan baad leedahay Etoobiya, Imaaraadka ka khatar badan waa in
Imaaraadka ka khatar badan, maxaa yeelay Imaaraadku lacag bu haystaa. Haddaad dhaqaalaha Imaaraadka eegto, Imaaraadku wuxuu ka dhaqaale badan yahay Maraykanka dhan. Awoodiisu intaa la eg tahay ee veto powerka ee intaa gobol ka kooban, dhaqaalaha inta 400 billions wax ka badan bay Imaaraadku haystaan, maadaama oo dalxiis loogu tago oo waxyaalo badan wadanka uga soo degaan. Lacag badan bay haystaan, meel kasta lacag bay gelinayaan si ay u helaan.
Waay, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Waay, okay.
Waa hagaag.
Ma qofkaan Kaadi ogaaso musaniyo, inagu focuska waxaynu saaraynaa dowladda Imaaraadku.
Waa laga horreeyay.
Badanaa inagu jaar ma nihin, laakiin waxaa khatar weyn inagu ah, which one is more risky, keebaa khatar weyn inaga inagu ah? Haddii su-aashaa laga jawaabo, question markaas Ethiopia noqonaysa. Imaaraadku xuduudna inalama wadaagaan, inoomana dhowaa. Waxay sameeyaan waa lobbying iyo inay dee magaranaysaa arrin daaha dabadiisa wax ka maamulaan. Daaha dabadiisuna waxaa ka khatarsan ninka xuduudda kule leh kusoo geli kara, magaranaysaa tiknikadiisu kusoo geli karto, caawa kusoo weerari karaa. Kaasaa ayaa more danger. Kaas waa in magaranaysa la focus gareeyaa. Arrinta Imaaraadka iyaga laftoodu magaranaysa wixii ay hoosta ay ka wadaan iyo waa laga qaban karaa, waa laga caydhin karaa waddanka in laga caydhiyo.
Mawduuc kale ka dhig, mawduuc kale.
Way, waxaan siinayaa the president. Soo dhawow, yarakaade the president. Topica waa bal isku xidh ku samee, soo dhawow.
Mawlidow, aad baa u mahadsan tahay. Waxa aan aada uga helay walaalkan Xareed, horta mahadsantaad.